Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusubta ama aad tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay Calansida Media, fadlan subscribe saar, mobilka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyo xasaasiya siraha qarsoon ee dalka Soomaaliya ayaan kugu bishaareynayna. Fadlan member ka mid noqo Calansida Media, islamarkaasina gambeelka iya furo. Ninka lagu magacaabo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afka furtay kadib markii uu tagay dalka Masar ayaa warbaahin ay leedahay Imaaraadka ku yidhi: "Aniga ayaa lay gaadgaadayaa, Nabad iyo Nolol waxay qorsheynaysaa inay i disho kadib markii December 2000 2 sano ka hor ay aan ka badbaaday dil," ayuu yidhi. Islamarkaasina iminka waxay doonaysaa dabagal ayay igu haysaa. Tii ugu dambaysay xalfadii Malaysia ayay iga joojiyeen, islamarkaasina iminka nafteyda ayaa u cabsanaya, waxay doonayaan inay qaarajiyaan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalka dibaddiisa markaa uu tagay maanta afka furtay, islamarkaasina sheegay in dowladii halkaasi ay ka jirin, ay keliya ay ka jirto in shaksi walba oo kasoo horjeedo la bartilmaameysanayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiye xisbiga Wadajir ee tayada leh ayaa madaxda dowladda federaalk waxa uu ku eedeeyey inay isaga ku hayaan dabagalkii ugu weynay abid xiriir dhaqdhaqaaqyadiisa u gaarka, islamarkaasina ay daba dhigeen rag aad u fara badan, islamarkaasina dhaqaale xoogan ay ku bixiyeen. Meel allaale meeshii aan lugta dhigaba waa lay daba joogaa oo waxa ay leeyihiin muxuu sameeyey, muxuu samayn rabaa, muxuuse dhihi doonaa ayay ku hayaan. Si kastaba haatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa Facebooka ah dhimbilo aad u xoogan oo mucaaradnimo ah islamarkaasina ku garbaasha dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu dambaysa doraad markii madaxweyne Farmaajo uu tagay Adisabana sheegay Aadan Cadde inuu ammaanay, ayuu wuxuu soo dhigay buuggii hore uu qoray madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo dhigay buugga Farmaajo hore uu qoray oo ku aflagaadeeyey Mudulood iyo Majeerteen oo ula jeedo madaxweynihii hore Aadan Cadde, islamarkaasina ra'iisul wasaarihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii Sharmaarke ayuu intaasi ku sameeyey. Si kastaba ahaatee, waraysi wuu siiyey warbaahinta lagu magacaabo Alkhalaaj ayaa la yidhi, Alkhaliij ayaa la yidhi, Alkhaliij ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ayuu ku sheegay in dowladda federaalka ay u hayaan ilaalo dabagal dhaqdhaqaaqyadiisa gudaha iyo dibadda, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasina dabagal xoogan ay ku bixinayaan boqolaal kun oo dollar. Waxa uu jiro walaac badan oo aan qabo kadib weerarkii bishii Sebtembar lagu soo qaaday xaruntayda ee lagu dilay shan ka mid ah ilaaladayda, sidoo kalena aniga aan si dirqi ah kaga badbaaday, ayuu yidhi. Waxaana kaloo jira in dowladda ay iga hor istaagtay kulankii aan la lahaa ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Malaysia, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaasina sheegay markii gurigayga la weeraray, islamarkaasina xabsiga laydhiga oo maxkamad bilaa dembi ahna laysoo saaray, islamarkaasina si dirqi ah kaga badbaaday. Sidoo kale waxau hadalkiisa intaa ku daray in sidoo kale uu ka cabsi qabo in dowladda ay ka joojiso kulan uu doonayo inuu la yeesho ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Masar, islamarkaasina ay dowladda federaalk Soomaaliya ee laga yaabo in halkaasi ay usoo dirto dadkii xalfadahaasi joojin lahaa. Waraysiga uu siiyey warbaahinta laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad u dheera ayuu ku sheegay in dowladda ay awoodeeda ku tijaabinayso sidii sumcadiisa wax loogu dhimi lahaa, islamarkaana ay u adeegsanaysa warbaahinta iyaga oo ku bixinaya boqolaal kun oo dollar, islamarkaasina ay doonayaan inay dhulka igeliyaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Soomaaliya ay haatan ka jirto dowlad taag daran oo aan awood lahayn, sidoo kalena aan dhegaysan karin aragtida dadka ka soo horjeeda ee mucaaradka ku ah, islamarkaana isaga uusan joojin doonin hadafkiisa ah dhismaha dowlad midaysan oo federaal ah, islamarkaasina ummadda Soomaalida u dhan yihiin. Si kastaba ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iminka uurka ka hadlay, waxaana uu leeyahay cabsidaasi ayaa qabaa maadaama federaalka Soomaaliya Khayre iyo Farmaajo ay daba joogaan, islamarkaasina ay doonayaan meel kasta oo aan joogo haddii ay awoodaanba inay dilaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo la kulmay agaasimayaasha wasaaradda Galmudug, islamarkaasina ololo goonigooniyaha ayay wadaan maadaama garabka dowladda ay yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka garabka Nabad iyo Nolol Cali Daahir Iid ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan ayaa looga wada hadlay dardargelinta howlaha wasaaradda iyo agaasimayaha ay isbuuc walba yeeshaan kulan gaar ah oo la isaga wareysanayo horumarka la sameeyey iyo caqabadaha jira, islamarkaasina taasi oo ma iminka Dhuusamareeb ka socoto. Si kastaba ha ahaatee, garabka dowladda ee ka dhistay Dhuusamareeb ayaa kulamada la leh saraakiishii hore iyo wasiiradii hore, islamarkaasina dardargelinaya. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo agaasimayaasha ay isla qaateen in Galmudug ay qaadato tubta qaranka ee afarta ah.
Kuna shaqayso qorshaha horumarinta qaranka iyo tubaha qaranka oo wadajir ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ugu mahad celiyey agaasimayaasha shaqooyinka ay usoo qabteen, waxa uuna faray in ay sii dardargeliyaan shaqooyinka wasaaradaha oo habsami ku yimid bilihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi. Madaxda sare ee maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada kulamo kala duwan oo lagu dardargelinayo howlaha horyaala maamulka Galmudug ee garabka dowladda ee dhowaan hogaankeeda cusub lagu doortay Dhuusamareeb, islamarkaasina uu la joogo iminka garabka Ahlu Sunna ee madaxweynahaasi isku sheegay Ahlu Sunna Waljamaaca ee garabka Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Shaakir, islamarkaasina asiga laftiisa halkaasi kulamo uu kala wado saraakiisha iyo wasiire ay sheegeen. Sidoo kale lama oga inay isku soo dhowaan doonaan, maadaama labadan beri la sheegaya dalabo kaga yimid Qoorqoor, islamarkaasina uu ku dalbaday Xaaf iyo Shaakir inuu la kulmo, islamarkaasina gaashaanka u daruureen. Si kastaba ha ahaatee, iminka waa ay degan tahay xaaladda Galmudug, waxaana iminka kacsan xaaladda Gedo ee Jubbaland iyo nabad iyo nolol. Kale laba nin ka mid ah ama saddexdii kufsaday gabadhii yareed ee Caaisha ee koonfurta Gaalkacyo lagu kufsaday ayaa maanta laba ka mid a la toogtay, islamarkaasina mid ka mida laga reebay raggii dilay u geystay Caaisha Ilyaas oo saaka la toogtay. Waxaa saaka fagaara ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu toogtay laba nin oo ka mid ahaa raggii kufsiga iyo dilka magaalada Gaalkacyo ugu geystay Caaisha Ilyaas oo ahayd gabarh yar oo 13 jir ah, Allaha u naxariistay, islamarkaasina malaayiinta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyeen, meel kastana laga hadlay lagana argagaxay. Maxkamadaha kala duwan ee maamulka Puntland ayaa xukun dil ah ku riday saddex nin oo lagu helay in iyagu ay ka dambeeyeen dilkii iyo kufsigii gabadha yar lagu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, nin kamid ayaa halkaasi laga reebay, islamarkaasina lama cadda sababta, ma cadda sababta loogu reebay. Fagaaraha ku yaala magaalada Boosaaso ayaa saaka lagu toogtay Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana dib loo dhigay xukun dil ah oo isna lagu fulin lahaa Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, taasi aan la ogeyn sababta dib loo dhigay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyey xukunka cadaaladda ah ee lagu riday raggii dilka iyo kufsigii u geystay gabadhii yareed ee islamarkaasina Caaisha ahayd, halkaasina si arxandar ah u kufsaday una dilay. Waxaana falkan gabadhan lagula kacay si weyn uga carooday ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina meel kasta laga soo wada hadlay, laguna yidhi maamulka Puntland waa inaad cadaaladda siisaan reerkaasi, islamarkaasina aad u jaa'ifaysaan, aad ayagana kufsigii ay sameeyeen waa inaad ka abaalguddaan. Si kastaba ha ahaatee, warar kale oo iminka soo dhacayaan arkaya, aabihii Caaisha dhalay ayaa ka hadlay wiilka laga reebay, sababtana soo sheegay, islamarkaasina wararkayna xiga ayaa dib kaga daawan doontaan haddii Rabbi qadaro. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo Addis Ababa kula kulmay madaxda Golaha Midowga Yurub, islamarkaasina ugu faanay waxyaabihii dowladda Soomaaliya u qabsoomay, sidoo kalena sheegay in amniga si weyn loo adkeeyey xilli saakay magaalada Muqdisho ninka qaraabadii la ahaa ee ninka taliya Xijaar uu sheegay in amnigii faraha ka baxay. Madaxweynaha Soomaaliyana Addis Ababana madaxda adduunka u sheegaya in dowladda Soomaaliya ay amniga si weyn u sugtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho amniga gacanta ku hayso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa kulan gaara kula qaatay madaxweynaha Golaha Midowga Yurub mudane Charles, islamarkaasina waxyaabihii uu qabsoomay saddexdii sane ee madaxweyne Farmaajo halkaas ugu warbixiyey. Kulankan ayaa waxaa intiisa badan looga hadlayay horumarka Soomaaliya ka samaysay, dib u habeyntii hay-adaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Islamarkaasina madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay in dowladdiisa ay si weyn gacanta ugu dhigtay amniga iyo dhaqaalihii iyo horumarinta dhan walba ah, islamarkaasina Midowga Yurub ay ka aqbaleen madaxweyne Farmaajo waxyaabaha uu sheegayo, maadaama uu arrintaasi iminka magaalada Muqdisho ee kasoo baxday in taliyihii ugu sarreeyey hay-adda booliska uu yidhaahdo farihii ayuu ka baxay amniga, xilli madaxweyne Farmaajo Addis Ababa leeyahay amniga gacanta ayaan ku dhigna, horumarka meel kasta ayaa joogo. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Golaha Midowga Yurub uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee ay siinayaan dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo muhiim u ah dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasina ay iminka sii doonayaan in taageerada intaas ay kasii badiyaan. Master Charles ayaa dhankiisa dowladda Soomaaliya ku ammaanay horumarka ay ka samaysay horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeyntii hay-adaha dowliga ah ee iminka shaqeeya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Addis Ababa uga qayb galay meertada ama shirka 33aad ee shirka Midowga Africa, ayaa kulan duceedyada magaaladaasi kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo shirkaasi ka qayb galay, sida ra-iisul wasaaraha Canada iyo Norway iyo Midowga Yurub, islamarkaasina u warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay saddexdii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaasina sheegay in hay-adihii dowliga ah ay dhammaanba ay soo celiyeen, amnigana gacanta ay ku hayaan.
Si kastaba ha ahaatee, Midowga Yurub ayaa malaayiin dollar ku bixisay amniga magaalada Muqdisho, islamarkaasina taasi oo caddayn u ah in taliyihii ugu sarreeyey uu saaka leeyahay amnigii faraha ayuu ka baxay. Dhinaca kale, wasiirkii maalmahan laysku haystay kana baxsaday dowladda federaalk Soomaaliya, madaxiisana ay ciidamada ugu badnaay abid ay joogaan Beled Xaawo, islamarkaasina Kenya ayaga ay isku xabadaha isku ridi rabaan, ayaa u jawaabay maamulka Mandheera oo yidhi waa inay naga baxa, waa inuu naga baxa Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan oo ka jawaabay dalabkii reer Mandheera ee ahaa inuu ka baxo magaaladooda. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa sheegay in uusan ku sugnayn magaalada Mandheera ee dalka Kenya, balse uu joogo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan Soomaaliya. Janan oo warramay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in isaga iyo ciidamada uu hogaaminayo oo ay dhinaca ka joogaan magaalada Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamadii dowladda federaalka ay dhowaan geysay degmooyinka gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale sheegay in aysan wax dhibaato ah ku jirin inuu tago dalka Kenya, markii uu doonana uu tagi doono xataa magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Kenya, Nairobi. Janan ayaa carabka ku adkaystay in uusan hadda joogin meel ka tirsan Kenya, uu ku sugan yahay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Sida kalena waxa uu sheegay in uusan doonayn in dowladda deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya ay madaxiisa iskula dhacaan, khilaafkana uu ka dhex abuurmo, islamarkaasina ay tahay in la ogaado meesha aniga aan joogo. Iminka ma joogo Mandheera, ayuu yidhi, laakiinse taasi aniga haddii aan doono waxaan tagi karaa magaalada Nairobi. Ugu dambeyntii, wasiir Janan waxa uu sheegay in haatan ay isku meel ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil dhowr ah oo reer Jubbaland ah, hadafkooduna uu yahay inay soo celiyaan ama soo ceshtaan gacan ku haynta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo ee dowladda kala wareegtay, islamarkaasina ay doonayaan inay dagaal kula soo wareegaan. Hadalkan wasiir Janan ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta xildhibaanada dowladda dhexe ee Kenya ay ku matala ee mas-uuliyiinta kale ee ka soo jeeda gobolka Mandheera ay ugu baaqeen madaxda dowladda Kenya in ay hubka ka dhigaan ama dalka laga saaro Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa, islamarkaasina uu marnaba lugta soo saari doonin Mandheera ee dalka Kenya, maadaama ay dowladda federaalk Soomaaliya ay macquul tahay inay arrintaasi ka xumaato, ayna dowladda Kenya magangelinayso nin hubaysan, islamarkaasina adduunyada laga raadinayo ama dalkii laha uu raadinayo aysan magangelyo siinin. Si kastaba ahaatee, xaaladdu waa la isku birtumanaya. Waxaa iminka noo soo socdo Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa oo hubka aruursaday, islamarkaasina sheegay ciidamadii Xamar laga daldalay ee Khayre iyo Farmaajo ka daldaleen Kenya ay geeyeen inay dib ugu soo celin doonaan dagaal dartiis.